Kulan kubadda cagta ah oo saaxiibtinimo ah ee lagu xoojinayay isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka kala duwan ee dalkan Jarmalka ayaa lagu qabtay garoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Dingolfing. Ciyaartan oo dhex martay kooxaha Som Augsburg iyo Dingolfing oo ah martigeliyaha kulankan ayaa ahayd mid xiise gaara leh, iyadoona kusoo idlaatay 5-4 oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee magaalada Augsburg ee gobolka Bayern. Mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Dingolfing ee kulankan martigelisay iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada Augsburg ayaa goobta ka hadlay, waxayna sheegeen:
Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhalinyaradii naga soo boqotay magaalada Augsburg ee nagu yimi magaalada Dingolfing, iyagoo oo Xabiib soo abaabulay dhalinyartii isboortiga iyo kuwii Dingolfing ay ku wada ciyaareen ciyaar qurux badan maanta Dingolfing oo isbarasho ahayd, taasoo ilaa iyo 100 kilomitir in ka badan ay noo soo jareen. Annaguna aan ku soo dhoweynay, annagoo ku faraxsan dhalinyarta cusubee mar walba noo imanaysa ee kubadda nagu soo booqanaysa, iyadoo ay noo tahay isbarasho wanaagsan oo hadhowto meelaha kale markaan isku aragna aan isaga dhownahay sooshiyaalada kale iyo dadka kale, oo mar kastoo aan fasaxnahay aan isugu nimaadno garoonka dhexdiisa. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa Xabeeb oo ah abaabulihii iyo guddoomiyihii dhalinyarta ee Augsburg iyo oonu uga mahad celinayno wakhtigiisa quruxda badan ee uu dhalinyarta soo geliyey.
Meeshaan maanta kubad qurux badan ku ciyaarnay Dingolfing. Aad aad umahadsantihiin intiina quruxda badan. Kolley gar laba nin kama qoslaysid, guushii anagana raacday, alxamdulilah, oo 5-4 ku dhamaatay. Waan ku faraxsanahay inaan isbarano, isdhexgalno, weliba markii ugu horreysay intaan kubadda wada ciyaarno. Marar badan wada ciyaari doono insha Allah. Kolley waxaan dhihi karaa dhalinyaro isku xiran, macnaha kubad fiican ciyaarayo, wada xushmad badan ilaa maanta la kulanay. Kolley haddaan dhanka Augsburgnahay, insha Allah maanta waana martigelisiin, anagana waana martigelin karnaa insha Allah. Waa inoo imaan doontiin, waan sugaynaa. Kolley waxaan leeyahay sports iyo dhexgalka bulshada waxaa aad aad u muhiima insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu xiriir naga dhexeyn doono, isdhexgalka socon doono insha Allah. Marka waxaan leeyahay dee kolley waa inoo iyo mar kale insha Allah iyo Augsburg.
Kadib kulankan xiisaha leh ee ciyaarta galabta halkan kusoo gabagabowday, waxaa bulshada iyo dhalinyaradaba magaalada Dingolfing kula hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Dingolfing, Shacraawi, iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada jaaliyadda Augsburg oo marti ku ahayd magaaladan, waxayna uga mahadnaqeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan sida ay u garab taagan yihiin isdhexgalka iyo sare u qaadista arrimaha bulshada. Sidoo kalena waxa ay ka codsadeen jaaliyadda isgarab istaagga ololaha dhismaha masjidka cusub ay doonayaan jaaliyadda Augsburg inay ka dhisaan magaaladaasi, kaasi oo ay socoto dhaqaale ururintiisa. Gabagabadii, kulankan ayaa qayb ka ah barnaamijyada ay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Jarmalka ku xoojinayaan isdhexgalka dhalinyarada, horumarinta bulshada iyo taageerada dhismaha masaajidada iyo goobaha barbaarinta caruurta oo la doonayo barashada Qur-aanka Kariimka in looga taageero. Mahadsanidin.